Bismillaahi raxmaan iraxiim. Isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qabanqaabada shirka teendhada ee 20-ka bishan oo Muqdisho ka soconaya, wafdi ka socda gobollada oo yimid, saddex arrimood oo dhici kari lahaa haddii uu Madaxweyne Farmaajo uu tegi lahaa Jabuuti, Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ku qabanaysa carwo nuuc cusub ah oo ay dad badani ka faa'iidaysan karaan, Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo lasoo golo joojin karo iyo sababta lagu haysto. Waxaa socda wax aadannimada ka baxsan. Markii cid kale oo hadasho la waayey ayay ururo Israa'iilihii ka hadleen xasuuqa marinka Gaza. Masar oo qaaday tillaabo ay ka dhigayso mid caawinaysa marinka Gaza, balse ay ka caroonayaan dad badan, iyo Dujaan, wiilka caqliga badnaa ixtiraamka lahaa ee cashirka u dhigay Australia. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa durba Muqdisho ka muuqanaya saansaanta shirka xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo lagu wado inuu 20-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho oo ay haatan soo gaareen wafdi qabanqaabo ah oo ka socda maamulada qaarkood. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada shirka ayaa iyaguna maanta Muqdisho ku kulmay si ay uga wada arrinsadaan sida ugu hufan uguna sahlan ee loo agaasimi kara shirkan oo muhiim u ah aayaha dalkeenna. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble, ayaa caddeeyey inuu xawli ku soconaya agaasinka shirka uu horay ugu dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Rooble. U diyaargarowga shirka 20-ka Mey oo ay ka qaybgalayaan dowladda, maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir ayaa socda, waxaana guddiga qabanqaabada ee ka socda maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kulankani soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayuu soo qoray Ibraahim Macalimu. Diyaargaraynta shirkan muhiimka ah ayaa imaanaya jeer ay midowda murashaxiintu ay durayaan dhexdhexaadnimada Ra'iisul Wasaare Roble oo ay ku eedeeyeen inuu ka yara weecday dhabbihii horey loo jeexay, balse sida muuqata ma jirto halis weyn oo ku aadan inay taasi caqabad ku noqoto shirka 20-ka bishan ka furmaya magaalada Muqdisho. Waa tahay, dhanka kaleetana sawirada Ra'iisul Wasaare Roble ku dhacay ka waran haddii ay Madaxweyne Farmaajo ay ku dhici lahaayeen, maxaase dhici lahaa? Waxaa markiiba laga samayn lahaa ciwaano waaweyn oo been ah oo shacabka lagu wareerinayo. Waxaa la dhihi lahaa in Uhuru iyo Farmaajo ay arrintii badda ay ka wada hadleen, in Farmaajo diiday inuu Ismaaciil Cumar Geelle salaamo, in Qatar ay ku qasabtay Farmaajo inuu Jabuuti tago si Kenya loogu furo arrinta qaadka, iyo qiiro jaban badan oo kale. Waa hagaag. Dhanka kaleetana, qaybta khayraadka dadweynaha ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa qaban doonta carwo 2 maalmood ah oo lagu soo bandhigayo mihnada qofka inta u dhexaysa bishan aynu ku jirno 19-keeda ilaa 20-ka 2021-ka. Carwada ayaa fursad u noqon doonta dadka oo heli doona qaab ay ku ogaadaan sida ay Qaramada Midoobay shaqaalaha u qorato, dhaqanka, qiyamka la wadaago iyo weliba kaartida loo baahan yahay iyo xogta guud ee la wadaaga, taasoo kordhin doonta fursadda ay dadka aqoonta leh ee Soomaaliya ay mihinad ugu yeelan karaan Qaramada Midoobey. Waxaa carwada ka soo qaybgeli doona hay-aadka Qaramada Midoobey oo dadka la wadaagaya agab, tashiilaad iyo weliba taageero kale oo lagu raadsan karo shaqooyinka bannaan, geedi socodka araajida iyo weliba habraacyada, sidoo kale xogaha guud ee waraysyada Qaramada Midoobey iyo qaabka xulashada loo maro. Waa tahay, iminkana qareennada ayaa ka digaya in Kenyatta lasoo golo joojin karo, maadaama ay maxkamadda sare ay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku heshay dembi ah inuu dastuurka jebiyey kadib markii uu keenay hindisaha lagu dhisay BBI oo ay sharci darra ku xukuntay. Khamiistii ayay ahayd markii Madaxweyne Kenyatta lagu xukumay inuu jebiyey cutubka lixaad, gaar ahaana qodobka 73aad, kadib markii uu keenay qorshe uu asal ahaan muddo kororsi ku doonayay. Garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa xukumay in madaxweynuhu uu ku fashilmay inuu xushmeeyo, sare u qaado, islamarkaana u ilaaliyo dastuurka qaranka, taasoo ah hawsha koowaad ee madaxweynuhu inuu qabta ay mudan tahay. Qaareen Charles Kachuma ayaa sheegay in Madaxweyne Kenyatta uu taagan yahay bar lagu golo joojin karo Halka Master Elias Mutuma uu sheegay inuu raacsan yahay xukunka ka soo baxay shanta garsoore ee MS. Hase yeeshee, waxaa jira qareenno uu ka mid yahay Kibi Mungai oo ku doodaya in madaxweynuhu uu daacad ahaa oo aanay jirin anshax jibin markii uu la imaanayey hindisaha BBI si wax looga bedelo dastuurka qaranka. Qaareen Suyana Lambawa ayaa isna tilmaamay inay adkaan doonto in Kenyatta lagula joojiyo, maadaama uu baarlamaanka taageeray aragtida BBI. Yaa dhaqaajin kara? Waa scenario aad isugu miliqsan, ayuu yidhi. Waa hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana kooxaha xuquuqul insaanka Israa'iil ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay ku kacday dembiyo dagaal oo ay ka geysatay marinka Gaza Strip, iyagoo war ay haatan soo saareen ku dalbaday in beesha caalamku ay arrintani soo farageliso, sida ay faafisay Anadolu. Beesha caalamku waa in ay dhaqso tillaabo u qaadaa oo Israa'iil ay ugu qasabtaa inay siyaasaddeeda beddesho inta aysan gallaafan dhibanayaal kale, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay B'Tselem. Kooxdan ayaa sheegtay in Israa'iil ay Gaza ka geysanayso burbur iyo weliba xasuuq ka daran midkii 2014-kii, iyadoo meeshaasi awalba ku jirtay xasrad aadannimo, maadaama ay ku nool yihiin 2 milyan oo halkaasi lagu go'doomiyey muddo 14 sannadood ah. Tan iyo Isniintii waxay ciidanka Israa'iil ay laayeen 145 Falastiini ah oo ay ku jiraan 41 carruur ah iyo 23 haween ah, iyagoo dhaawacay 1100 qofood, waana issoo taraysaa tiradu. 17 Falastiini ah oo kale ayaa iyagana ku dishay Daanta Galbeed, kuwaas oo ay qaar dileen Yuhuudda deegaamistayaasha ah, kadib markii ay Falastiiniyiintu ka cawdeen xukun maxkamadeed oo xaafado looga qaadanayay 12 qoys oo ku nool bariga Qudus si loo dejiyey Yuhuudda, taasoo keentay rabshado bilowday 13-kii Abril. Waa hagaag, iminkana Masar ayaa furtay xadka Rafax oo ah halka ay uga dhegan tahay marinka Gaza, si ay ilaa iyo 10 ambalaas oo dhaawac daran sidaa ugu oggolaata in lagu soo dabiibo gudaha Masar. Masar waxa ay si aan joogto ahayn u furaysaa xadka Rafax si ay u soo gudbaan 10 ambalas ah oo Masar laga soo diray, kuwaasoo marinka Gaza ka qaadaya dhaawacyo Falastiini ah oo lagu soo dhowaynayo Masar, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dhanka caafimaadka. Sababta loo adeegsaday in si gaar ah loo furaya ayaa salka ku haysa xaqiiqada ah in meeshani mar kasta xiran tahay, xitaa maalmaha ciidaha Islaamka, iyadoo sida Masar ku noqonaysa dalka labaad ee go'doomiyaha marinka Khasar markii laga soo tago Israa'iil oo dhulkoodii qaadatay. Masar oo ah dalka leh ciidanka Carbeed ee ugu ballaaran ayaana gurmad siyaasadeed iyo mid ciidan u samayn dadka reer Gaza oo ilaa iyo haatan laga dilay dad ka badan 140 qofood oo ay 40 ka badani carruur yihiin tan iyo Isniintii oo duqayn lagu waday marinka Gaza, halka Daanta Galbeed ay 17 qof ku dhinteen, 950 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay. Ugu dambeynna, filim documentary ah oo lagu sameeyey khibradda dhinaca waxbarashada ee wiil 10 jir ah oo ka soo jeeda dadka asal ahaanta u deganaa dalka Australia ayaa dib u kiciyey dood ku saabsan sida ay dowladda Australia ugu guuldaraysatay inay carruurta waddanka bulshooyinka waddanka loogu yimid si cadaalada uga caawiso waxbarashada iyo weliba bilowga nolosha. Documentary-ga oo lagu magacaabo In My Blood ayaa ku salaysan nolosha wiilka yar. "Si fiican ii dhegaysta," ayay macalimad ku leedahay ardayda fasalka. "Arrintani ma aha sheeko, waa xog, amaba ma aha wax la mala awaalay, waa xaqiiqo." Waxa ay gacanta ku haysaa buugga Australia oo ah buug sawirro badan oo soo jiray tan iyo 1052-dii. Waxa ayna akhrisay badda dhulka ku wareegsan oo Boundary Bay ah. Cook ayaa ka soo degay markii ugu horraysay, waxa uuna arkay waddan cusub. Kadib waxa uu u sii shiraacday dhinaca xeebta, isagoo qariidada ka samaynaya intii uu sii socday. Markii uu gaaray jasiirad ku taalla Cape York, waxa uuna suray calanka Ingiriiska, waxa uuna sheegtay in dhulkani oo idil uu yahay waddan uu Ingiriisku leeyahay. Dojuwan Hoosan ayaa gacanta taagtay, laakiin ma uusan helin fursad uu ku hadlo. Kadib carruurta waxaa loo diray inay erayo ka soo aruuriyaan qormada loo akhriyey ayna calaamadeeyaan. Dojuwan oo 10 jir ah kana soo jeeda dadkii asal ahaan u deganaa Australia waxa uu xoogaa ku dhibaatooday dhismaha erayada, laakiin waxaaba uga sii adkeed inuu garto sheekada, sababtoo ah taariikhdii ay dadka isaga ka waaweyn bareen waxay ahayd mid aad uga duwan midda hadda jirta. Cashirkaasi waxa uu ahaa midkii loogu talagalay dadka caddaanka ah, ma ahayn mid quseeya dadka asalka ah, ayuu niyadda ka yidhi. Ninka la sheegayo waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee caddaan ah oo tegay Australia. Dadkii asalka u deganaa halkaasi ayaa u sheegay in ay baxaan oo dhulka kale raadsadaan, sababtoo ah kani waxa uu ahaa dhulkoodii, laakiin dhag jalaq uma aysan siinin. Filim sameeyaha lagu magacaabo Maya Newell ayaa duubtay qaybtaasi ka mid ah dokumentarigan ay iyadu leedahay, waxa ayna Dojowan u raacaysay iskuulka muddo hal sano ah, waa ayna dareemaysay sida uu isugu buuqsanaa. Waad qiyaasi kartaa sida uu qof dareemayo markii laga ciritiro taariikhda asaasiga ah, ayay tidhi. Maya iyo Dojowan waxa ay markii ugu horraysay ku kulmeen meel kayn ah, xilligaas oo Maya duubaysay filim ka hadlayay qisooyinka dadka dega bartamaha Australia. Meel uu dab ku shidan yahay ayay koox carruur ah oo ka soo jeeda bulshada asalka u deganeed halkaasi ku dhegaysanayeen ayeeyooyin iyo weliba habaryaro ka sheekeynaya sidii ay uga bilaabatay dunida, waxa ayna ku hadlayaan luuqadda Arrernte. Dajuwan waxa uu u dhegaysanayay si fiican oo dareen leh. Horeyba wuxuu u sii yaqaanay dhowr geed oo ka mid ah dhirta daawooyinka loo isticmaalo, waxa uuna Maya uga sheekeynayay xirfaddiisa rabbaaniga ah ee daaweynta ah. Marar badan ayuu qoyskiisa ku caawiyey xirfaddaasi mucjisada ah oo uu ka dhaxlay awowgiisii hore markii uu geeriyooday. Maya waxa ay aad ula yaabtay kalsoonida khayrulcaadiga ah ee wiilka 10 jirka ah markii uu Dajuwan ka dalbaday in ay filim ka samayso isaga. Waxa ay u tagtay qoyskiisa, waa ayna ka aqbaleen. Waxa ay doonayeen in ay toosh ku ifiyaan dhibaatooyinka ay dadka asalka u lahaa waddanka ay ku wajahaan iskuullada Australia, wayna aamineen. Maya oo bulshadooda la shaqaynaysay muddo ka badan 10 sano, iyadoo intaasi ka samaynaysay barnaamijyo ku saabsan waxbarashada iyo dhaqankii hore. Maya waxa ay bilowday in isbuucii 2 amaba 3 maalmood la qaadato qoyska Dojuwan, hooyadiis, ayeeyadiis iyo weliba laba wiil oo walaalihiis ah. Waxa ayna ka duubaysay muuqaala ku saabsan noloshooda maalinlaha ah ee ay ku hayseen harada Town Camp. Maalmaha qaar caana ma jirin, sidaasi darteedna wiilasha waxa ay quraacda u raadsanayeen iskuulka. Habeenada qaar ma jirin koronto, sidaasi darteedna waxa ay isku madadaalinayeen ciyaaro dhaqameed loo adeegsado xidigaha cirka. Qiyaastii 20% ka mid ah shacabka magaalada degan ee tiradoodu tahay 300,000 waxa ay ka soo jeedaan dadkii asalka ahaa. Intooda badanna waxa ay halkaasi deganaayeen tan iyo 1960-meedyadii, markaasoo dad badan oo kuwii asalka ahaa ka mid ah lagu qasbay inay ka cararaan dhulkooda. Laakiin Dajuwan qoyskiisa waxa ay la imaadeen hab lagu ilaalin karo amnigiisa, kaasoo ah kii loo adeegsaday hooyadiis intii uusan isagu dhalanin ka hor. Waxa ay u direen Borroloola si uu ula noolaado aabbihiis James Mawson. Carruurta Dajuwan la midka ah waxaa loo diraa xarumaha dhaqan celinta. Waxaana rabay inaan meeshaasi ka kaxeeyo inta ay sidaasi dhicin, ayay tiri hooyadiis Megan. Annaga haddii aan nahay dadka asalka ah, waxaan jecelnahay inaan xanaaneyno carruurta. Inkastoo wiilka iyo aabbihiis aysan is arkin muddo 5 sano ah, waa ay isla qabsadeen miyiga Borroloola. Qof walba waxbuu taraa, beeraha ayaa la falaa, lo'dana waa la raacaa. Dajuwan waxa uu jecel yahay inuu isbuucyo ku qaato kalluumaysiga iyo weliba dabaasha. Waddooyinkana ma joogaan askar hubaysan oo wax kormeerta. Wuxuu ku faraxsan yahay iskuul ay bulshadiisa ku leedahay deegaankaasi oo ardayda dhigata 95% ka mid a yihiin carruurta ka soo jeeda qoysaska asalka ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.